Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa magacaabay guddi isu keenista madaxda labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedka lagu sheegay. Guddigan oo 9 xubnood ka kooban ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare qudhiisa. Waxay amuurtan ku soo beegmaysaa xilli khilaaf weyn iyo is-afgarawaa weyn uu ka taagan yahay qaabka doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta. Haddaba amuurahan oo dhan ayaa waxaan wax ka weydiinay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda.
Magacaabista guddi isu keenis oo madaxda labada heer dowladeed ee heer qaran iyo maamul goboleed iyo qabsoomid shirkan loogu talagalay in looga arrinsado hanaankan lagu geli doono doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan xataa in la helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorasho lagu galo, arrin soo dhaweynteed leh in la bogaadiye ay tahay. Sida lagu yaqaano aqalada sare ee adduunkana xilligii loo baahnaa yimid wey. Guddoomiyaha iyo guddigiisa joogtada iyo guud ahaanba maamulka aqalka sare arrin ay ku ammaanan yihiin wayaan.
Waayahay, laakiin doctore, waxaynu ognahay in guddoonka golaha aqalka sare uu khilaaf ka dhex jiro. Marka guddigan ma noqon karaa guddi ka midha dhaliya howlaha loo idmaday?
Guddoonka aqalka sare marka aad fiirisid khilaafka waayadan dambe soo dhexgalay, waxaad moodaa mid ku lug leh madaxda sare ee dalka. Marka in gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaye, haddii villada culayskeeda hoos loo dhaqo, kana hoos loo dhaqidaan uu egyahay. Si kastaba se sida aan ku naqaano guddoomiye Cabdi Xaashi waa nin mar kasta Soomaalida u dhexdhexaada. Si kasta oo uu go'aan kasta oo kharaar oo ay ragga qaarkood uga hor imaan karaan uula yimaadana, waa ninaan ku naqaano turxaan bixin odayeed oo ciro loo baxsado saacadda ugu dambaysa.
Waayahay doctore, markaynu u nimaano dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan ee maamul goboleedyada, dabcan khilaaf ayaa u dhexeeya. Marka ma kula tahay howl sahlan in la isku keeno labada dhinac oo ay doorasho sidaa uga wada shaqeeyaan?
Xasan, arrin fudud ma ahan, laakiin marka laga wada hadlayo arrin dib u heshiisiin ama dib dhab u heshiin, caadiyan dad saaxiiba la isuma keenay, dad ishayaa la heshiisiiya. Haddii aan la aqoonsanayn doorashadii Kismaayo ka dhacday, waxaa jirta in la aqoonsan yahay in maamulku uu yahay maamul sharciyad leh, xataa haddii doorashada aan la haysanin, oo aan maamul ahaan inuu ka qayb qaato masiirka dalka aan la inkiri karin. Dhinaca kale, maamulka Garowe wuxuu ka mid yahay maamulada ugu sharciyada sarreeya marka la fiiriyo hanaankooda dowladnimo, oo ay hal cabaara aqalkooda baarlamaanka iyo isimadoodaba ay u dhaqmayeen iyo xiriirkooda Muqdisho labadaba. Maamulada kale, maamulka Hirshabelle marka la fiiriyo Jowhar, hal cabaaraba culays weynu kama jirin. Labada maamule ee ka kala dhisan Baydhabo iyo Dhuusamareebna waa maamulo dowladda saaxiib la ah, haddana si uga madax bannaan oo jecel inay shaqadooda u qabsadaan si madax bannaan oo maamulada kale iyo xukuumaddaba la isu keeni karo. Marka fursaddan aqalka sare waa fursad ayaguna ay sugayeen oo soo dhaweynteed la ilaahay haddana aanay ka didin, sina ay u carabaabiyeen inay jeclaan lahayn in isu yimaado arrimaha masiiriga ee dhowrka ay doorashada dalka ka dhici doonto horaanta sanadka soo socda ay ka mid tahay in ay rabaan in diiradda la iskula saaro. Culayskayga marka aan arki lahaa ma aha mid xukuumadda iyo maamulada, waxaan arki lahaa muhiimadda kaalinta bulshada rayidkaa la siin doono iyo sidii hanaanka looga wada qayb qaadan lahaa oo aysan madal keligood wax maamusho noqonin.
Hadalhaynta dhinaca doorashada Soomaaliya, qaabka ay u dhacayso iyo in xilligeeda ay ku dhacayso, dabcan waayahan hadalhayn badan ayaa ka jirta. Marka ma isleedahay doorashada wakhtigeeda ayaa lagu qaban karaa markaad fiiriso daruufaha ku xeeran?
Bal haddiiba uu jiro khaladka keliya ee si gaara loo magacaabi kara xukuumadda dhexe ay gasho, waxay ahayd xiriirka ayaga iyo maamul goboleedada oo aan waayadan fiicnayn iyo kaalintii bulshada rayidka la siin lahaa oo si la isaga indhatiray. Walow ay yara daahsan tahay, haddana daah farsamo waa lagu dari karaa haddii ka go'naansho siyaasadeed iyo arbitaan dhaba uu jiro oo Soomaalida oo dhan ee xukuumadda keligeed aan ahayn, doorashadu way qabsoomi kartaa. Ma huba inay qof iyo cod noqonayso iyo inay teendhadii noqonayso inaan macmil kala samayn karno, laakiin way dhici kartaa. Waxayna u baahan tahay Ilaahay idamkii iyo naxariistiisa kasokow in la helo rabitaan siyaasadeed oo dhaba oo ay tahay mid laga wada sugayo, looga fadhiyo dhammaanba madaxweynta Soomaalida heer kasta.
Ibraahim Faarax Bursaliid Xasan Sheekh Cumar ayuu u warramayey.